Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa waxa ay caleemo saarteen garaad cusub oo ay yeelanayso beeshaasi. Weriye Axmed Nuune ayaa Boosaaso warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Garaadkan ayaa garaadka beesha Leelkase ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo. Munaasabad lagu caleema saaraya oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka kala duwan ee goboladaasi. Munaasabadda ayaa waxaa si wadajira uga hadlay garaadka beeshaasi, odayaashooda iyo sidoo kale waxgaradka kala gedisan ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo oo dhammaantoodba soo dhaweeyey.
Anigoo ah Cabdi Dacar Diini, nabadoonka guud ee Bari ilaa Karkaar iyo Qardho, Beledi Bayla iyo Boosaaso ilaa Xaafuun, waxaan ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo, waxaanu keennay meesha ninka la yidhaahdo Cali Aadan Diini oo ah garaad. Idinkana sidaad noogu soo hambalyayseen oo noogu timaadeen waa salaamantihiin.
Xafladda halkan la isugu yimi aroos maaha, xaflad siyaasadeedna maaha. Waa xaflad lagu caleemo saarayo garaadka Bari, Karkaar iyo Gardafo. Garaadku waxaanu ku soo xulannay aqoon, ilaah aqoonid oo Ilaahay yaqaan, mutacalimnimo iyo nin gudan kara howlaha loo xilsaaray.
Salaan ka bacdi, garaadkaas aanu soo xulanay oo annagu soo igmanay oo aad nagala soo qayb gasheen oo dhammaantiin aad ku mahadsan tihiin, waxaanu macnaha codsanaynaa in nalaka ayido oo macnaha meel kasta wixii annaga dhinacayaga ah isaga in lagala xiriiro oo loogu yimaado.
Waxaana idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aada noo soo ajiibteen.
Waxay la tahay nimankii garaadka keenay waraadoodii waa maqlaysa, waana fiican tahay, inkastoo mararka nabadoonnada isimada iyo ay soo tarmaayaan. Qolo walbana hadday keensato laguma caaradi karo. Annaguna waa ka soo qayb gallay, waana idiin hambalyaynaynaa.
Xafladdan qiimaha weyn leh ee la soo agaasimay ee loogu talagalay in lagu caleemo saaro garaadka Cali Aadan Diini, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, una bogaadinayaa, una soo dhowaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aad, Ilaahay baa mahad iskale, aan ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay, soo diyaarisay xafladdan quruxda badan oo nagu casuuntay oo isla markaa haddana soo qadimay caleemasaarka garaadka Garaad Cali Aadan Diini.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cali Aadan Diini oo ah garaadkii la caleemo saaray.
Mas-uuliyaddaas magaceeda meesha laga sheegay, waxaan idinka iyo Ilaahayba idinka baryayaa inuu Ilaahay ina kala mid dhigo ama uu ina ku daro kuwii uu yidhi: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun."
Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.